Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Setiin fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome, welcome. Ramadaan mubaarak. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waxaan galaynaa programkeena siidaa su-aalaha. Xoogaa yar oo waxawaaye yaa shibshib ahaa jirto. Luuqaa lasoo galo, waxaa leeyahay maamaana shishibta naga dhaaf, shishibta naga dhaaf, Ilaahay kuma shibiya. Shishibta marmaray qadka soo galaysaa, yaa iska adkaysta. Akhrista inta af Soomaaliga akhrido, intaanan akhrinaa noo daran. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Horta ma ogtihiin dadkaan af Soomaaliga akhrinin ayagana dhanka kale Ilaahay ku Khayre xigmad waxay haayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa af Soomaaliga dadka aanan akhrinin hadalkooda iyo carabkooda dhagaysta, maasha Allahna u dhaha, waa dad aad iyo aad iyo aad u khibrad badan. Haye, horaa waxaa loo yiri dadka aan waxba arkinaa layiri dhagaha ayay ka arkaan, dhagaha ayay wax walba kala socdaan, vibrationka, wax walba, hadalka miisaankiisa, waayo ayagu ma arki karaan laakiin waa maqlayaan si xaya. Ya Ilaaha dhinacaas ayagana ka sii nimcadda. Marka soo dhawaada, welcome. Xoogaa yaraa dul mareynaa arrimaheena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Galab wanaagsan, duhur wanaagsan, subax wanaagsan, xilli kasta idiin tahay wanaagsan oo wacan, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, horta adduunyada wax dhumo waxa u daran waqtiga. Waqtiga markuu qofka ka tago, wax kasta ee kale ee kaa habaabo waa la kabi karaa. Naftu haddii horta qofka ka dhacdo dee lasoo noqo ma waad ogtihiin. Yaa Allah ya raxman raaximiin, Ilaahu naxariisa waaye, Ilaahuna astur, towfiiqda Allahna waafajiyo. Waqtigu markuu tago, ya finish. Marka waa waano, waana dhiirigelin. Weligaa Allaha ama weligaa iyo Allaha waqtigaaga ogsoonow. Waxaan u malaynayaa waxyaabaha ugu badan oon dadka weydiiya waxaa ka mid ah: meeqa sanaa jirtaa? Maaha inaan da'daada aniga iska ogaanayo, it's just waxaan rabaa inaan ogaado. Ilaahay baa wax oga, maadaama aniga waxaan ka shaqeey ay dhiirigelin iyo tala bixin tahay, bal yoyna naga hoos bixin inaan ka mashquulno da'daada. So markaa aan ku wareysanayo ama haddaan kula shaqeeyay ama haddaad ila soo xiriirtay ama haddaad su-aalo weydiiday, wixii quseeya caafimaadkaaga, da'dan soo qaataa. Yaa og? Qofkii ogo waxa waaya, maasha Allah, Ilaha wax oge, waa is ogtahay. Marka da'du waxay ka walax tahay xaggee ka taagan tahay dantaada. Ya da'du hadday kuu hiilinayso iyo hadday kaa hiilinayso, xaggee dantaada ka taagan tahay? Anigoo kale hadda, for example, da'deyda da'dhexaad waaye, waayeelna miihi, saqiir yarna miihi, laa gabar yaroo joobanaya japipa ila gara ah ma ihi. Waa soo mooday, maasha Allah, maasha Allah, maalinteydii waa soo mooday, laakiin waxa waaya weli dadka oo xusul duubkaa ku jira, ma fahante? Marka dadka xusul duubkaa sii kale ah, waxaa jirta xusul duub iska da'dhexaad, maasha Allah, ka mira maashay, dan adduunyo Ilaahay baa isku duduwaye, yaa hawsheeda baraambarka tahay, iyo xusul duub sidii gabar yar dan adduunyo u raadinayso, waayo weli kamayna mira maalin danteedii. Marka da'daba marka la sheego, ha u baqanin sidii inaa ma aragtay qaraab lagaa dhigaa. De waxaa tahay waa tahay. Midda kale waxaa tahay cawi ayaana ku gaarta, haddii kale yaa salaamo ka dheh aakhiraha jiri leed, sax? So you still here, waa joogta adduunka, sooma? Ha ka xishoonin da'daada, waa kuu muhiim. Dana badan oo aad qabsan laheedna waxaa hurdada kaa kicinayo dantaada, danaa leedahay. Dadka qaarna waxaaba haya xamaasad, like waa la ciilay, waxbay rabaan, dan adduunyay ka daba ordayaan, dad iyo dunyaba way ka daba ordayaan. Allah u sahlo qof kasta muraadkiisu, abshir, Allah u sahlo. Marka da'daada, aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi, insha Allah. Marka da'daada waa muhiim. Da'daadana waxay muhiim u tahay wax kale maaha, saa dan adduunyo dhaqsi u raacatid, saa dan adduunyo dhaqsi insha Allah aad u raacatid. Dad badan waxaa jira da'dooda qaryo. Haddaad da'daada qarisid, waxay noqonaya inaad qunyar socod noqotid, sida inaad haysatid da' 20 sano markaa jirtid da' waa haysataa, waayo 40 ma tiid.
45 ma tihid, 50kii ma cagacagayn, 50 iyo ma tihid. Dee da'da kuma ceersanaysa, only 20aad tahay. Hadda le teenage ka soo baxday. Teenage-ka laguu sheegaba waa from 13, yeah, 13 ilaa iyo 20. Okay, 19 a ugu dambeyso waa 13 to 19. 20 maalinta gaartid teen ma tihid anymore. Marka dhoocilnimadaba waa 13 jir ilaa 19 jir. 20ka markaa gaartid waa meeshii la rabay. Jaamacad maa ku jirtaa, guur maa ku jirtaa, shaqa maa ku jirtaa, xayigaba aa ka faa'iidaysanaysay. Laakiin dadka qaar waqtiga wuxuu ku dhaafaa sibiq. Goor la cagacageeye 30kiiba ma taqaanid. Maasha Allah, goor la cagacageeye 40kiiba ma taqaanid. Waqtiga wuu ku dhaafaa. Aan mararka qaar dadkaa kugula dhago. Ha guursan, iska dhaaf, maxaa ninku falay hadda, waqtiga ha iska khasaarin, caqli maaha ilmo la dhalale. Maalintaa meel dhaxa kusoo dhacdid oo aadan ilmana dhali karaynin oo waqtigu isdardaray oo caafimaadka isdardaray, aawo dadkii shalay lugaha kugu dheganaa? Aawe? Waa lagaa kala siibanaya dhag. So wax kasta haddaa waqtigaaga u hurto, Ilaaha kuu sahle, ku seexataya, ku cibaadaysataya, isku qurxisaya, Allaha kuu sahlaya, guursataya, guurkaaga gudihiisa ka shaqaysaya, wax barataya, wax walbay noqoto ood adiga juhdi naftaada iyo horumarkaaga aa gelisaa waa u qabtaa. Way maanta haddaad daaro dhisto oo xaqi kugu yimaada, daarta waad ka tegi. Laakiin haddaa cibaadaysato, Alla kuu aqbalo, adduun iyo aakhira waa ku mushaaxdaa ducadaadaas. Haddaad wax sadaqaysato, adduun iyo aakhira waa ku mushaaxdaa sadaqadaadaas. Haddaad aqoon kororsato, waa ku mushaaxdaa. Wax allaala waxaad lafahaaga gelidana wax ka fiican male. Marka bal lafahaagu waa meeqa jir? Da'di ma ku haysaa oo ma kaa heelinaysaa, mase way kuu heelinaysaayo waad haysataa? Waa iga talo, isfiiri. Xaataa haddaad baadiye ku dhalatay ood miyi ku dhalatay, of course meeshan waa meel waano. Channelka haddaad saaxiib la noqotay, soo dhawow, welcome. Maxaa ku qiyaasan tahay? Da 30aad, da 20 iyo xoogaa, da 40 iyo xoogaa, da 50 iyo xoogaa, xagee ku qiyaasan tahay? Arrinka aad u ruclaynaysana waa maxay? Hadday tahay Ilaahay baa bixiyey owlaad raadin, si fiican u fikir. Sheekadaas muujadeeda way ballaaran tahay, juhdiyaana lagaa rabaa. Hadday tahay qarash, hadday tahay farxad, hadday tahay xasil, hadday tahay barasho, hadday tahay cun, cab, kaydso, isquraansaar, dhakhtar warayso, geesinimo xayiyaa lagaa rabaa. Xayi maaha waa xishoona iyo waa aamusaa iyo maaragta danteeda ma ka wada hadlaaye iyo waa ku dulmeeraysana iyo lama rabo. So let's say qofaa ku jira programkeena Dabiib iyo Dadaal gudihiisa. Maantoo dhan waxaa aragtaa nafaqo, waxaa aragtaa cunno, waxaa aragtaa wax la cabo, waxaa aragtaa wax la cuno, waxaad aragtaa wax la marsado, waxaad aragtaa fikradahan, waanooyinkan oo isdaba yaallo kumanaan ah. Sheekadii waxay noqotay wax badan, Allaha barakeeye, badan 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 badanay noqotay. Maxaa kala yaabee dadka adduunka dhanaa samaystee? Adi haddaadan samaysanin, ummadda adduunkaa samaysato wax nafti lagu qurxiyo, wax caafimaadkii lagu dhoodhoojiyo. Ilaahay baa bixiyo, of course, wax owlaad qaadistii sahlo, wax hormoonkii hagaajiyo, xanuunaadkii waad aragteen, xanuun kaste dabiibkiisa adduunka wuu yaallaa hadduu Ilaahay kuu sahlayo, ilaa naftu ay dhacdo maahane. Markaasay nafta dhacdo qofkaas waxa waa Ilaahay u naxariisto, khalaas, meel laga soo celiyo malaha, sax. Laakiin intaa nooshahay, xaataa sakaraad haddaad tahay, Ilaahay dawadaada waa ku sii karaa, Allaha sahlo. Marka adduunyada dadaa bartay, waqti geliyey, boqolaalo sano geliyey. Hadda fiiri, 30 sano iyo wax la jiraa Soomaali dagaal kaga khasaaray. Door badan iyo geesi badan iyo geesiyad badanne Allah u naxariistay, way iskaga dileen ama way iskaga dhaawaceen. 30kaa sano yay u xisaaban tahay? Dadkii ku dhex dhashay ayaa maanta dhafoorada cira ku yeeshay. Hadda maanta 30 iyo wax jir qof ah waa qof laga rabo reer iyo shaqo iyo adduunyo inuu dhex boodo. Waa qof dhalinyara oo weliba dhexaad ah. Maalintay qabta dhacday canugii la dhalay ayaa maanta 30 iyo waxoo tiro 40 kusii socdo. Soo xisaabtan, 30kaa sanadaday ka dhuntayaa nahay. Adduunyada dhanaa casri gaartay, TV-ga la fiirsado wuu jiray Soomaaliya marka dagaalka ka dhacay, laakiin wuxuu ahaa bokis yaroo kor alwaaxaas hortaada ka muuqda camal ah, alwaax alwaaxahoo kalarkiisa ma aragtay orange orangeyaho, qaar wiliq wiliqiyo. Haddana waad aragteen TV-yada jiro ya waxa waaye HD-ga ay sii marayaan eesh calaawa. Qaar see through waa soo baxay oo sidii galaaskii aad iska dhex arki karto, like dhinaca kale xataa aad ka arki karto. Marna waa TV. Haye, casriyaa la gaaray. Waa kanaa hadda haddaan live soo galo, channelka korow kugu soo qoraa live, wax kastaa arki kartaa liveka. I mean, like xagga kale adoo ka fadhiya camal waa shanta qaaradoodaadna fadhidaayo. Bal ka waran hadda clipkan waa clip aan duubay oo aan soo diraayo, of course, laakiin clipka liveka ah dhanka kalean ka fadhiya, inaa isla joogna camal waa. Haddaa i tiraahdo, "Maama, waana shaygaa soo qaba hortaada yaalo," waa soo qabanaa. Maaha waxaan intaan dhaho waa live, hadhowna haddaad ila hadlaysa aan ku maqli karin maaha. Saa i saa iskugu dar haddaa i tiraahdo, waxaa waa isku daraa. Inaan isla joogno waxay ku dhaanta malaha, I mean, waxay kaga duwan tahay mala aan dhehe. Saasaa marka heer loo gaaray. Xidid xididaa laguu bartay korkaaga, xidid xidid adna waa u baran kartaa. Kelmado waxaa jira waagii hore lala waalan jiray. Hadduu qof kugu yiraahdo qaaca qalbiga waalidaba madaxa lala galaa, siduu ii yiri, sidee ii tiri, siduu ii yiri. Haddana dhag jalaq looma siiyo. Qofkii xataa kuu dhaaranaya la yirahdaa waa yeelkadaa. Goorkuu Ilaahay ka raalli noqdaan dhimanaya, hordoo i dhaaf. Dadka qaar hadalba laguma darsado. Shibyay dhibtaa waa shib, hayayay dhibtaa maqli jirtay, shibyay dhibtaa waa af daboolan dahab. Marka saas waa adduunyada. Haddii sirta lagaa dabageeyo, waxa dhumo waxa ugu khatarsan waa waqtiga. Yow kaa dhumin, yow naga dhumin. Noo soo duceey, aan kuu soo duceeyo, ii soo duceey, aan wada duceysano. Waqtigu waa qaali, kuwa ka faa'iidaysto Allaha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Soomaaliya noo mahmahada, kheyr Allah siiyo, kheyr Allah siiyo. Waxay tiri, weynaadaa wanaagsanaado, da layskama weynaado. Ma maqashay dad dhahay, "Afkaygaa qoyan looma hadlo, afkaa qoyan looma hadlo"? Weligaa ma maqashay? Waa saasoo kale, da layskama dheeraado. Sidii geedihii, geedahaba micnay la baxaan markay dheeraadaanay kor u baxaanay miro dhalaan. Ayagoo yaroo noqonoo baby ubaxa yaa ma miro dhalaayo, because time yet to come, waa waqtigiisa weli ma imaanin. Marka waqtiga waa lala socdaa. Allaha noo kaso carabkii cindiga, Allaha noo xifdiyo inaan maskaxda tuujino, qalbigeena aan deji karno. Maanta dadkoo dhan haddii layskugu kaa keeno, waxba kuuma qaban karaan, laakiin adiga haddaad Ilaahay barido, maskaxdaada waa deji kartaa, horumarkaaga waa ka shaqayn kartaa, reerkaaga waa dhaqi kartaa ama waa la noolaan kartaa. Dabeecadaadoo xunaa layidhi ciddaada way kaa dirtaa ee kuguma darto. Si Soomaaliyaa tiri, reer guuraaya qofka carooda habeen, markaasoo qofka iska cararo duurka gale, waraabaha cunay, lafihiisaa meel laga soo qaado. Cara daraaddeed waxa waaye yaa rag ciil cadaabow la galay bii la sheegayo waay. Marka calm yourself, naftaada deji, micnaha fahan. Haddaad diiddo inaa fahantana, kolley qofunbaa micnihiisa fahma oo waqtigiisa ka faa'iidaysana oo dantiisa daacadu noqona. Meeshaana meel dhiiragelin waay. Noo soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Luuqaa la soo galay, waxaa la yidhi, "Maamuwaana, anigu wax ma aqriyo, shibta ka daa meesha, noo soo sheekeen." Wel, aniguna laygaaga ma arag, sababta oo ah brograamada haddaada si boodanina shibta way iska soconaysaa. Mugdigii aan soo galayo baqbaqleynayo wuu iska soconayaa. Marka waase jeclahay inaan idinla hadlo, idinka farxiyo, sheekaysano, isfahano. Amuurtana kheyr Allaha nooga dhigo dhammaanteenba, aamiin yaa rabbi. Haye, isku soo noqod kaloo wanaagsan hee. Amuurtana Allaha sahlo, aamiin yaa rabbi. Wax lumo waxaa u daran ama u muhiimsan, Ilaahay nagama lumiye, waqtiga. Soo waqtiga kuwa ka faa'iidaysto Allaha naga dhigo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, sheekadan, dhiirigelintan, waanadan, guubaabadan, baraarujintan haddaa ka heshay, isxilqaan. Aniguba aniga isxilqaamay, adiguna isxilqaan. Haddii kale waxa waye nalkaa layska daminooyaay, baqbaqdi waa idiin soo socotaa. Ya baqbaq badana idiin soo socoto. Allah inoo kaalmay. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waqtigayo kaa lumin. Ila garo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.